Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo ka warbixiyey xaaladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay iyo xanuunkii maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday ee siyaabaha kala duwan loo soo kala sheegahayay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa gudoomiyaha qodobadiisa dhowr qodob oo ka mid ahaa, islamarkaana gudoomiyaha lagu dhaliilayey khudbadii iyo sida uu u jeediyey, isagoo madaxweynaha magaciisaba hilmaamay, islamarkaana ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khudbadaasi ma u jeediyey gudoomiyaha golaha shacabka iyo cadho weyn oo ka dhalatay oo xubno ka mid ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaliil weyn u jeediyeen gudoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana ay ku dhaliileen inuusan ku qanacsanayn la shaqaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo gadoodsan oo magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq xooggan ka wada iyo sababta dhalisay in ciidamadaasi ay gadoodaan ayaa sidoo kale warkeenna aad ku maqli doontaan. Waxaa sidoo kale warkeenna aad kaga bogan doontaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo isagana qaaday tallaabo aan horay looga aqaanin ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaareyaashii hore, isagoo carabka ku dhuftay arrin ay dadka Soomaaliyeed si weyn ula yaaban yihiin iyo qaabka loo maarayn doono. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed iskugu dhawaaqday ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo isagana ka jawaabay khudbaddii ra-iisul wasaaraha ee ahayd in laga garaabi doono tabashada ay qabaan Somaliland, islamarkaana uu sheegay in wadahadallada si toosa loo geli doono. Wuxuu sidoo kaleeta Muuse Biixi sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadallo la furaan dowladda Soomaaliya, hase ahaatee uu sheegay in la doonahayo in la kala garar qaato oo aysan garawg oo keliya aan looga hadhi doonin wadahadalladaasi. Waxaa ilaa xalayta ilaa shalayto socday dabaaldega 26-ka Juun, taasi oo shacabku ay ku soo bandhigahayeen iyagoo calamada Soomaaliya sita, islamarkaana ay weyneynahayeen maalinta xorriyadda Soomaaliya. Waxaana xalayto magaalada Nairobi ka dhacay isku soo baxyo aad u waaweyn, walow markii dambe ay rabshado isku bedeleen. Waxaana xalayto magaalada Nairobi isku gacan saaray shacabka midowga ee Kenyaanka aan Soomaalida ahayn iyo dadka Soomaaliyeed oo iyagu si dabaaldegyo samaynayay ilaa iyo intii ugaagu ka baryahayay. Dhaawacyo waaweyn iyo hanti badan oo ayaa ku khasaartay magaalada Nairobi. Isbitaallo iyo dukaamo ayaa la jabsaday xalayto rabshadihii kadib markii ay isdagaaleen dadka loo yaqaano madowga ama aan Soomaalidaba ahayn, waa Kenyaanka aan Soomaalida ahayn, iyo dadka Soomaalida oo markii dambe isku fara saaray magaalada Nairobi dhexdeeda. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan haddii eeba yidhaahdo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidin. Ku bilownay, guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xalayta ka warbixiyey xanuunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maalmihii ugu dambeysayba xaaladiisa laga dayrinahayay. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay inuu soo wakiishay madaxweynaha, islamarkaana codkiisa isagu uu ku hadlayo, uuna shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayo 26-ka Juun, uuna ka qayb qaadanayo shirka ka dhacaya gobolka Banaadir ee lagu weyneynayo munaasabadda xafladda 26-ka Juun ee mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Soomaaliya oo uusan ku jirin madaxweynaha ay kasoo wada qayb galeen. Waxaa sidoo kaleeta laga dheehanayay khudbadiisa Sheekh Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha golaha shacabka, isagoo ka gabidhacaya khudbadiisa islamarkaana ku dhawaaqaya madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaciisa. Wuxuu dhowr jeer soo hadal qaaday madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaciisa, taasi oo shiki weyn dhalisay, islamarkaana loo turjuntay in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uusan ku qanacsanayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maalmo horeba dhaliilo loo soo jeediyey islamarkaana la dhaliilsanaan qaabka ay u wada shaqaynayaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda baraha bulshada qabsaday khudbadda guddoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana warbaahintu ay siyaabo kala duwan u kala turjunteen sababta ku kaliftay in magacii uu hilmaamo madaxweynihiisa uu la shaqaynayo, uuna ku dhawaaqo madaxweynihii hore ee magaciisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa arrintaasi dhabarjab weyn ku noqotay, islamarkaana mas-uuliyiin ka agdhowaa ay dhaliilo durba ku tuureen, iyadoo lagu dhaliilay sababta uu ku hilmaamay madaxweynihiisa soo wakiishay, islamarkaana u soo wakiishay munaasabadda 26-ka Juun ee mas-uuliyiinta kala duwan ay kasoo qaybgalahayeen. Waxaa sidoo kaleeta lagu dhaliilay gudoomiyaha golaha shacabka sababta ku kaliftay inuu ku dhawaaqo magacii hore, waxaana arrintaasi loo turjuntay inuusan Qanacsanayn la shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u duceeyey oo ugu duceeyey munaasabadda iyo madaxdii halkii joogtay ee kasoo qayb gashay munaasabadda 26-ka Juun inay ka codsaday inay u duceeyaan madaxweynaha, xanuunkiisana uu ku tilmaamay inuu mid yahay mid halisa. Hadalka laga dheehanayay Sheekh Aadan Madoobe ayaa u muuqday in madaxweynuhu si daran u xanuunsan yahay, islamarkaana uu awoodi waayey inuu kasoo qayb galo munaasabadda 26-ka Juun ee mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa dhammaantood ay kasoo wada qayb galeen. Madaxweynaha oo la ogsoon yahay inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uuna ku maqnayn safar, islamarkaana aan kasoo qaybgelin munaasabadda, ayaa u muuqata in xanuunkiisa uu daran yahay uuna ku jiro mid halisa, islamarkaana uu awoodi layahay inuu shaqadiisa uu qabsado maadaama uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guleed iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo arrintaasi si weyn usoo dhoweeyeen munaasabadda, islamarkaana sheegay inaan sidii hore ee dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan munaasabadda loo qabanaynin, iyadoo laga duulahayo in kharash badan ay ku baxdo munaasabadda, lacagtaasina lagu bixin doono abaaraha iyo sidoo kale dadka tabaalaysan. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in buulo leydhkii ay ciidamadu ridi jireen la joojiyey, taasi oo la sheegay inay ku bixi jirtay miisaaniyadan $60,000 halka habeen, islamarkaana arrintaasi loo wajihi doono iyadana abaaraha iyo dadka dhibaataysan ee Soomaaliya. Waxaa arrintaasi si weyn iyagana uga falceliyey mucaaradka oo ku tilmaamay inayn lacagtaasi waxba qabanaynin, islamarkaana loo baahan yahay buulo leydhka in la rido inay tahay dhiirigelin ciidamada, islamarkaana ay tahay arrin qusaysa ciidamada oo loo baahnaa in loo madax banneeyo ciidamada iyo howlaha ay ku dabaaldegahayaan, iyadoo la ogsoon yahay inay ciidamadu si weyn u farxaan 26-ka Juun ayna muujiyaan qarannimo, islamarkaana ay sugahayeen muddo badan, loona baahnaa in loo madax banneeyo maadaama ay buulo leydhka iyo arrintaasi ay tahay arrin ciidan. Faragelinta lagu sameeyey ciidamadaasi ayaa ka dhalan karta arrin cawaaqib xuma, islamarkaana ay ka godoodi karaan ciidamada, waxayna ciidamadu u turjunteen arrintaasi inay tahay cuburin lagu sameynayo ciidamada Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo shaacbaxayay tabashooyin ay qabaan ciidamada, taasi oo ay kaga cabanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa mishaar la'aan labadii bilood ee lasoo dhaafay. Ciidamada ayaa dhowr jeer waxay gudbisteen cabashooyin ay u gudbisteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee waxba lagama qabanin, iyadoo maanta la arkayay ciidamo dhaqdhaqaaq ka wada gobolka Banaadir, islamarkaana la sheegay inay ka gadoodsan yihiin mishaar la'aan, iyagoo sheegay inay la xidhiidhaan awlaad iyo ciyaal iyo sidoo kale haween iyo waalid, mishaarkoodana ay ku dabaran jireen, ayna la fajaxsan yihiin mishaarka labada bilood aysan qaadanin. Ciidamada gadoodsan ee magaalada Muqdisho degmooyinka qaybo ka mida galay ayaa sheegay inaysan iyagu sidan ku shaqayn doonin, islamarkaana ay ka cabanahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horaanba lagu dhaliili jiray in mishaarada ama bixinta mishaarada ciidamada uu ku xun yahay. Hase ahaatee dhinaca madaxweynaha iyo wakiiladiisa midna kama jawaabin tabashada ciidamada ay qabaan iyo gadoodka ciidamada ay muujinayaan ee maanta ka dhacayay qaybo ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor ayay ahayd guddoomiyaha golaha shacabka markii uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada, islamarkaana uu kala hadlay tabashooyinka ciidamadu ay qabaan, islamarkaana uu ka codsaday inay dejiyaan ciidamada, mishaaradoodana la diyaarin doono haddii Ilaah yidhaahdo, mar isku marna la bixin doono oo la isa soo raacin doono bilaha aysan qaadanin. Hase ahaatee arrintaasi ayay ciidamadu waxay u arkaan arrin meermeerin ah, iyagoo horeyna u yaqaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay horeyba loogu xaban jiray madaxweynuhu inuusan bixin jirin mishaarada ciidamada, iyadoo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka kala wareegahayay ciidamada mishaar aysan qaadanin 9 bilood. Dowladdii Cabdulaahi Farmaajona ay bixisay sagaalkii biloodba oo ciidamada ay siisay, ayaa waxaa hadda soo shaabaxaysa inay ciidamadu ka cabsi qabaan in 9 bilood sidii oo kaleeto la isku xidhiidhiyo, islamarkaana aysan qaadanin mishaar. Taasi ayaana ciidamada darteed ayayna u gadoodsan yihiin, ayna kaga cabanayaan madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa, islamarkaana ay cabashooyinka maalmihii lasoo dhaafayba ugu gudbinayeen, taasi oo la xidhiidha mishaar la'aanta oo keliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee codka aqlabiyadda leh golaha shacabka ay ku ansixiyeen shalayto ayaa qaaday howlihiisii shaqo oo bilaabay, isagoo xalayto khudbadiisina kaga hadlay wadahadalada Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, islamarkaana sheegay in Somaliland laga garaabi doono dhibaatada ay sheeganayso, islamarkaana wadahadalada dib loo furi doono, lagana qancin doono waxa ay tabanayaan. Wuxuuna sheegay in koonfurta iyo Somaliland aysan kala maarmin, islamarkaana Somaliland aysan ahaan karin iyadoo ayn la soconin koonfurta.
Koonfurtuna aysan waxba qabsan karin iyadoo aan la soconin Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in la wajihi doono weji cusub, islamarkaana laga qancin doono tabashooyinka Somaliland ay qabaan iyo shacabka dhibaatooyinka ay ka sheeganayaan koonfurta. Wuxuu sidoo kaleeta ra-iisul wasaaruhu uu sheegay shaqooyinkiisa inuu soo dhisi doono xukuumad cusub oo lagu wada qanacsan yahay oo awood leh oo ka badbaadisa dalka ama ka bixisa dalka dhibaatada uu hadda ku jiro. Wuxuu sidoo kaleeta ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in xukuumaddiisu ay noqon doonto mid tusaale u noqoto xukuumadaha dambe, islamarkaana uu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, taasi oo shacabku ay sugayaan sida ay noqon karto, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in xukuumaddiisu ay noqon doonto xukuumad lagu daydo oo dowladaha dambe ay ku daydaan ama xukuumadaha dambe ay ku daydaan. Arrintaasi ayaa shacabku si weyn u hadalhayaan, islamarkaana laga sugayaa xukuumadda tayada leh ee uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay noqon doonaan xukuumaddii hore ee horey u dhisnayd oo kale iyo inay noqon doonto xukuumad kale oo cusub iyo jadwal cusub oo isagu la imaaday ayaa laga warsugayaa, iyadoo saacadaha soo socda ra-iisul wasaaruhu uu bilaabi doono magacaabista. Haddana la sheegay inuu kulamo ilaa xalay uu la qaadanayay mas-uuliyiinta iyo saamileyda siyaasadeed si looga tashado magacaabista xukuumadda ama magacaabista wasiirada cusub. Waxaa sidoo kaleeta soo shaabacaya ra-iisul wasaaruhu inuu doonayo inuu golihiisa wasiirada uu ku kordhiyo 4 wasiir, maadaama ay horay u ahaayeen 26 wasiir, haddana la filahayo in ra-iisul wasaaruhu ku kordhin doono 4, kuwaasi oo ka dhigan inay noqon doonaan xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya 30 wasiir. Horaantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhaliilo badan ka soo baxayeen, iyadoo magacaabistii ugu horreeyeyba uu ku soo kordhiyey ergeyo aan horay loo aqoonin, taasi oo ka dhignayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu magacaabay ergeyga abaaraha oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasi oo horey aan u jiri jirin, iyo ergeyga dib u heshiisiinta oo ayadana horey aan u jiri jirin oo loo magacaabay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana hadda la sheegayaa in golaha wasiirada iyagana 4 lagu dari doono. Arrintaasi ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu gogol leeyahay tabashooyin ka soo baxaya xukuumadihii hore, taasi oo ay beelaha qaarkood ee Soomaaliya dega aysan iska dhex arkaynin oo ayn ka dhex arkin wasiiro ay u matala ama ku matala beelahooda. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay kaliftay islamarkaana la rabo in beelo badan oo tabashooyin qaba lagu qanciyo wasiirada cusub ee hadda lagu soo darahayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa isagana ka hadlay khudbaddii madaxda kala duwan ee ra-iisul wasaaruhu ugu horreeya ay ka jeediyeen madasha ama goobta la iskugu imaadeen munaasabadda 26-ka Juun ee xalayto. Wuxuuna kaga hadlay madaxweynaha inuusan qancin oo keliya uusan doonaynin ee loo baahan yahay in la kala gar qaato, taasi oo micnaheeda ay tahay in loo ogolaado madax bannaanida Somaliland iyo midnimada Somaliland, maadaama Somaliland uu sheegay inay horey u tallaabsatay islamarkaana wadamo badan ay u aqoonsan yihiin dowladda madax bannaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale soo dhoweeyey wadahadallada uu sheegay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaruhu waayo arag yahay islamarkaana wadahadallada uu ku dhawaaqay iyagu ay soo dhoweynayaan, wadahadaladuna ay sii socon doonaan, Somalilandna ay diyaar u tahay haddii koonfurtu ay diyaar u tahay wadahadallada oo dhab ay ka tahay. Wuxuu sidoo kaleeto madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay Somaliland inaysan marna ka tanaasulaynin horumarkeeda iyo madax bannaanideeda ay horeyba ugu dhawaaqday, wuxuuna sheegay Somaliland inay tahay dal madax bannaan islamarkaana aysan arrintaasi ka gorgortamaynin, hase ahaatee wadahadallada koonfurtu ay doonayso ay la wada hayaan ayna diyaar u yihiin. Dhinaca kale, munaasabadda lagu taageerayo 26-ka Juun ayaa xalay si weyn uga qabsoontay dhammaanba dunida daafaheeda goobaha ay ku nool yihiin Soomaalida. Dalka Kenya ayaa si weyn arrintaasi looga xuseeyey xalayto. Dalalka sida weyn ay ugu soo baxeen shacabka Soomaaliyeed ee munaasabadaha lagu dhigayay 26-ka Juun lagu taageeraya ayaa iyada ayaa ka mid ahaa dalka Kenya, iyadoo magaalada Nairobi xalayto ilaa shalay ay isku soo baxyo waaweyn dadku ay dhigayeen. Hase ahaatee markii dambe ayaa iskusbaxyadu waxay isku bedeleen rabshado, iyadoo rabshadahaasina ay u dhexeeyeen dadkii isku soo baxay ee Soomaalida ahaa iyo dadkii madowga ahaa, waa dadka Kenyaankeen Soomaalida aan ahayne. Dadkaasi ayaa la sheegay in xalayto dagaal weyn uu ka dhex qarxay, iyadoo markii dambena dukaamo badanna la jabiyey, isbitaallana la burburiyey, hanti badan ayaa ku khasaartay halkaasi, dad badanna waa ay ku dhaawacmeen. Isku soo baxyada dadku ay isku soo baxeen oo markii dambena askartu ay xakameyn weyday ayaa dagaalo ka dhashay rabshado u dhexeeya dadka Kenyaanka ee Soomaalida aan ahayn iyo dadka kaleete ee Soomaalida, iyadoo markii dambena dhalinyaradu ay si weyn isku baacsanahayeen. Ugu dambaynna ciidamo aad u tiro badan xaafadda Isli lagu soo daadiyey, kuwaasi oo markii dambe xakameeyey dhibaatadii halkaasi ka soo socotay. Daawadayaal, war waxaan taliya dibadba idinka waa naga intaa warkan warka xiga intaan ka gaadhinana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.